Laga wahsadayaa laga wadaa. Kulli waa idin wada salaamay. Waxaan rabaa inaan wax yar ku jiro, waxay yaraan waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo laba arrimood. Okay, hal arrin waxa waaye ciwaankeeda meeshan kusoo qoray, laakiin midaan rabaa inaan kasoo hormariyo. Okay, horta kulli waa idin wada salaamay. Ayaa Xasan Qaasim waaye. Kulligiin waa idin wada salaamay. Ayaantaana dhoqdhoqdaydiyaa socotay dee. Ayaa is arkay horta horeet war warka soo daaya bal. Ha, 3 sanaad nac leedihiina maxaa horta horeete? War waxaan ku dhahay waxaad akrinayseen oo dhan ha ammaan bay ii aheedan ku yiri no ammaantina qurxanba ka qaadayo. Maxay dhaheen? Ha, lagu habaara, waa lagu cayuuma. Qurxan ka qaaday, Ilaahay igu ogyahay. Maxaa tiri? Kulli waa idin wada salaamay. No, maxaan ku yidhaahdaa, waxaan rabay inaan ka hadlo naag in looga, maxaan ku dhahaa, looga garqaado naag kaleetay u baahan tahay. Okay, naagay, waxaa jiro arrimo adiga aad degsatay, laakiin inta aanan taas gelin ayaan waxaan rabaa ra'yi guud aan rabaa inaan usoo jeediyo, especially nimanka Soomaaliyeed. Okay, waa tala guud, waa nin iyo naag, but especially nimanka Soomaaliyeed. Okay, warheedha kuleelaa jira dee. London waa la gubanayaa dee. Ani xaanshadeydan wataano xabad leeska qaadi maa, mafahme? Marwaxad iyo marwaxadda daanshida dee guudka dhinaa buuba, mafahme? Afartan xaba xaanshiday ku roon tahay. Maxaa dhahday? Yeah, Riyan Cali, thank you ever so much. Cadee qurxay, love you so much. And Cabdi Cali, adina waa ku salaamay, soo dhawow. Waxaan wataa in yaroo waxaan soo diyaariyey oo waxyaalo badan aan arkay. Okay, waxyaalaha badan aan arkay waxay ka mid tahay Soomaalida sida ay u yaqaanaan diinta. Okay, iyo recently waxaan ku arkay mediaha aan rabaa inaan isku qabto oo aan wax ka dhaho. Okay, Bilaal Yare, kuwa ijecelna waan jecelahay. Okay, kuwa inacabna waan jeclahay, kulli waan jeclahay, especially kuwa ijecelan saaid u jeclahay. Okay, love you, love you. Mwah. Soo dhawow. Okay, kulli waa idin wada jeclahay. Okay, laakiin ninkii iswaalo aslo albaabka baxa usoo raali mogido cidaas culays ku haya male, cidaas bees ugu fadhi male ee goodbye le ahaaye kaas. Marka waxaan rabaa, waxaan arkay nin la yiri wuxuu soo bartay diinta Islaamka. Okay, oo wuxuu soo noqday imaam, oo wuxuu soo noqday dadka diinta baro, kadibna haddana isku bedelay tuug, khaasatan dadka ugu daciifsan oo gabdhaha yaryara inuu furto iyo xaaslayaalka, naagaha walaaca iyo naagaha uurka leh. Okay, so that is casharka barto. Casharka aad ka baranaysid maxay tahay? Soomaali diinta aad haysatid, okay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, diinta aad haysatid ma aha diin Islaam haddii aad haysatid qabiil. Okay, that's number one, because qabiil haddaad aaminsan tahay, already diin complete aad haysataa. Okay, if you're qabiiliste, then your diintaada is complete. Why? Because qabiilkeed u diloysaa, qabiilkeed xusoysaa, qabiilkeed u shiroysaa, qabiilkeed wax ku qaybinoysaa. So that is your religion. Horta hore diin Islaam ma lihid. Maxaa kuu soo haray? Kuwa kaleeto ee diinta Islaamka sheeganaya, iyagana iyagii ayaa waxay noqdeen religionkii. Okay, oo iyagii yaa kitaabkii ah. But instead of like qofkii oo diinta aaminsan intuu noqon lahaa, ayuu wuxuu noqday diintii oo socoto. Then qofkii aawe? We don't know. That's why aa salaada safka hore ku jiraa, asoo qof soo dilay, asoo kitaab maxkamad beena kaga soo dhaartay ayuu salaada safka hore kaga jiraa, because he is the religion. Because ma aha qof kadib islaamnimadii aaminsan ma aha isaga. Okay, qofkii wuxuu noqonaya 15 years aa sheegay foreverna ha looga dhigo, because hadday diin celin weysay, uu tabliiq ka noqday, uu imaam ka soo noqday, haddii celin weyso soomaalinimadii ay celin weysay, dee waxa celinaya waa maxay? Halkaas in laga toogtuu ku fiican yahay. Dee xaaladda hadda la joogana dadkuu taagadgaraysanaya fiiri. Okay, waa dadkii dhaqankii iyo diintaba ay tiri ha loo gargaaro. Okay, waa shacabkii maatida ahaa iyo dumarkii ay ahayd in xuquuqdooda lasoo hormariyo ayuu isbaaro u dhigtay, weliba isaga oo matalaya inuu dowladda haddana usii shaqeeyo. So 15 sana sheegay, 25 yearsna hala xiro. Okay, so Soomaali marka haddii aad tahay oo aaragtid diin inaad qaadatid islaame, okay, adigoo qof eh qaado diinti.
Okay, but do not become the religion. But right now adigaa diinta ah, adigaa kitaabka noqday. So adiga haddaa kitaabka tahay, then marka maxay tahay? Marka waa inaad dadkii u dishid diintii, because adigaa adee diintii inaad amarto, inaad sheegto salaadii waa adiga, haddii la dukana waa in adiga laguu sheego, haddii la soomayo waa in adiga lagaa soo wargeliyo, because you become the religion and that's bad. Okay, so don't. Qofaa tahay bini aadane, qofkaasayta bini aadanka eh ee maxaa ku irahdaa Ilaahay abuurtay noqo, kabacdi diintaada qaado, kadib haddana adiga ku dhaqan. Okay, adi markaa ku dhaqantid, markaasayta dhaqankaagaas wanaagsan ha lagaaga daydo. Adi ha sheegin, laakiin inaad sheegtid iyo inaa waa soo dukanoyaa iyo casiraa igu jiro iyo cishaa igu taagan iyo haddaa la dukanoyaa iyo waa la aqimeena bixi iyo maya, adi ma laguu dirsan waxaas oo dhan. Wixii waxaas kuu sheegana waa been, because inaad naadisidba ma aha. Diinta isno naado, qalbigaaga inay ka imaato waay. Okay, diinta waxay daweysaa soulkaaga. I'm on live, yeah, and what? No, not until I finish this, please, Hamza. And diinta waxay u roon tahay soulkaaga, ruuxdaada hoose, quluubtaada. Okay, but quluubtaasayti qofka ay ku jirtay aawe? De qof miyaala meeshaanayti? All kitaabaad noqoteen idinkii oo dhan, diintii wada socotaad noqdeen. So marka diintii wada socota haddaad noqdeen, marka waa in dad idinku dhaqma. Idinka maxaa lagaaga dhaqmaa? Marka maxaa lagaaga daynaa? Waxaa samaynaysa waa aragtahay. Imaama isbaar u taallaa, aad baa usoo dhaweynaya. So taas waa iga waano. Ahaw qofnimadaadii, dadnimadaadii Eebba kuu abuuray noqo, kadib diinta qaado. Qofkii islaamnimada aaminsanaay ee Soomaaliga ahay noqo, laakiin diintiiyo socota ha noqonin. Okay, there's a two different things. Ma fahantay? Okay, taas midaasaan kaga baxay. Intaasayta waa iga waano, waa nin iyo naag Soomaaliya oo dhan. Okay, war kuleelaa jira dee, London waa gubana, ayaan horna qaboobaan ku jirnay. Okay, haddaan waa isbabinaa dhahan dee guudka dhan magaalada galaay. Waxaan rabaa marka naag Soomaali in loo gar qaaday rabtaa. Okay, naag Soomaali marka waa arkay dacwooyinkiina ayaantan, waa arkay in maxay ahayd toole aada leedihiin ninaana yeelay, ninaana yeelay, ninaana yeelay. Okay, listen to the ladies and naag. Okay, markii ay umusho eedaa ninka guriga ka bixiso. Hadday iyada ka bixinine, habaryarteed iyo hooyadeeda inta imaadaa ka bixiy iyo ninka hooyadiis. Waa ninka gooniya loo wadaa. Waxaa leeyahay naagtii xagga fadhiiso ee meel ha taabanin, uurkaagii, umushaadii, naasahaaga caanaha ka da-aayo urk waaye, sun waaye, ninkii ma laguu soo dhaweynayo. Cunugaasayti ay ku dhashay naagtaasayti, muddada ugu muhiimsan ee cunuga iyo aabihiis ay isbartaanna waa 40-ka beriyo ugu horeeya. Okay, 40-ka beriyo ugu horeeya ayaa cunugii, because habarti wuu yaqaanaa, wuu kasoo go-ay, especially inta ay xundhurta ku taalo cunuga aysan ka go-in, ayaa cunuga iyo aabihiis ee waxay isku noqdaan bond. Bond mataqaanaa? Ee isbartaan, laxa waa isu galo. But naag Soomaali sharcigaa goosata maxay tahay? Gabadhii dhashay umusha ahayd inaad qolka ugu dambeeya ku xirtid, inaad dhahdid dhiiggaaga uraayo, inaad dhahdid naasahaaga uraayo, inaad dhahdid ninka ka fogey, war ka fogow, nina ay xumeeyaa dhihin yahay. Sharcigaas adaa degsaday, naag, sharcigaas adaa degsaday. Okay, adaa naasahaaga caanaha ka socda ee cunugaanayta ninkii kaa dhalay cunugiisi xalaal u yahay, laakiin ninkii inuu maxay ahayd toola kuu dhigo ama kaa qaado ama uu kaa titiro, adigaa xaaraan dhexdiina ka dhigtay. Sharcigaasna idinkaa goostay. Kow, ilmahaasayti markaad isla korisaan, okay, wiilkii iyo gabadhi, gabadhi adigaa waxaa ka dhigtid booyeeso, wiilkina dibidaysanaad ka dhigtay. Nin maa kaa qaldan? Hell no. Just kabaha ninka gasho marka. Okay, naagay kabaha ninka gasho, because nin meel cidlaa laga haystaa meeshaan. Okay, hadhowti markaad dhalmo goysidne waxaad kusoo qamaamtaa either inaad dadkii kala furto dhaqmaaye, okay, iyo inaad maxay ahayd toole meeshaanay talsiil loo wareegto ood ilmad abooto u noqon kartid aad wasto, iyo inaad meelaha ku oyso aad caado ka dhigatay, iyo gabdhihii yaryara iyo wiilasha yaryara inaad balaayo dhex dhigto oo isku dirto. Naaya, dhaqankan adaa goostay. Marka ninka waxa leynayan adaa soo baray.
Okay, gabadhan silacsanna adaa baday silaca. Sharcigaasna ninkuuma goyn, adaa goosta. Naagay, naagay, ha lagu kala garqaado bal horta, okay? Because nin ma ku dhihin caadaa qabtaa ma kuu soo dhawaanayo, umulaa tahay ma kuu soo dhawaanayo, ninkuma dhihin. Laakiin naagay, adaa waxaa keensaday xulbo, cusbo, malmal, inti bakti aheedoo uraysoo dhan adaa inta naagti gabartaada u keenay, ku shiday, samboor ku riday, cunugiyo xalay dhasha dabada cusbo uga guray. Maxaa ku ridaa bakti camal markii usoo urtanay, habarereed iyo saaxiibadaan ay la caynayeen, alla umushiyan u tagna say u urayso. Nin ma caaya? No, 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 naag adaa caaya, adaa caaya gabarta umush aheed. Qashinkan iyo urkan iyo xulbadaana adaa ku shiday. Hata markii see intee lagaa aadaa marka naagay? Hee, ninka ah guriga ma soo galaayo, uu umulaa ku jirto, umul waayo, dhiiggeedii caanaheeda naaska ka fogow. No, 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 no. Markaas ay umusha tahay waayo marka ay ugu fiican tahay ninkeeda ay u baahan tahay. Kow, cunugaasaytii aabihiis marka ay isbaran lahaayeen waay. Laakiin xaaraanta Nebi xarimaad ka dhigteen. Hadhowti nin Soomaaliya awlaadiisa dayacay ha dhihin, because adigaba put your shoes. Hadda gabdho waxaan arki dhahaayo aabbayaalkeena xun. Aabbaha muxuu ku xun yahay? Adi aabbaha kabihiisa gasho bal, okay? Waxaad noqotaa ninkii aabbahaa qabay oo aabbahayo naag ah, okay? Uuray kuu qaaday, waa kuu dhashay, umulshi way kaa fogaatay. Maxaa ku intee ka imaatay kuma dhahdo, intee u socotaa kuma dhahdo. Waxaa soo galay dee baandadii xabeeb. Warka hadduu ku anficayna bloga ku taqaaniyaa, iska hoy, don't worry. Kuwa waxaa jira mogtahay qaracmaa markay wejigayga arkaan caadi waayo. No, foolxumadiina waxaa loo abuuray waa quruxdeeda inay soo baxda, saaxiib. No, iska qaracan caadi waaye. Marka maxaan ku dhahaa, naagtii haddii ninkii mashaqaysto aad noqotid, naagtii mashaqaysto ay noqoto, ninkuu shaqaynaayo, ilmihii kuu dhalaayo, banaanka dhuxul kugu gadaayo, badar kuu beegaayo, ilmihii kuu korinaayo, markaa guriga imaatid kaa ilaalinayo ilmihii buuqoodii, sariirta kuu firaashaayo, cunto aan ilmahaaga la siinin ku siinaayo, okay? Adiga naagta eh ma kusoo war celin laheed ninkaas? Yaa ku weydiiyey su-aal waaye. Ma kusoo war celin laheed ninkaas? Ninka aabbo aad leedahayne exactly positionkaasuu joogaa, ma kusoo war celinaya? Because waa loo dhalaa, waa loo koriyaa, waa loo xaaqaa, buuqiida laga ilaaliyaa, cuntada inta ugu macaa laga siiyaa, ilmaha kaleeto waa laga ilaaliya. War wax uu shaqo ku leeyahay ma jirto ilaa siil diyaarsan maahane. Aabbahaasuu ku daafacayaa, khijannuu ku jiraabe to aakhira masaaba rababa. War salaad xitaa mu baahnaan ku yiri kaas, okay? So marka aabbahagaas intuu kaa daafacaa, marka naagay waa in lagu adiga lagaa gar qaadaa oo naagta kaleeta aad baabi'inaysid iyo sharciyadan baktiga ahe aad goosatay oo aad jikada ku dhammaatay, oo markii aad daashad cagaaratid hadhowta aad gabadhaada ku wareejinaysid sida gabadhaada gurigaas lagu qabo, because adaa lagugu qabaa, saaxiibno. Adi ininkaana isku qabo guriga, shaqadana sayma u tihiin, sida gabadhaada iyo wiilkaagana ay nolosha ugu siman yihiin. Ma diiday? Ha calaacalino. Cudur baasoo waxaad goosatay wasakh eh, dhaqan baasoo waxaad samaysatay wasakh eh. Na hadhow nin ha ku eedin meesha adigaa rule gareeye, adigaa meeshaan ka rule gareeye eh, ha eedin. 40 sano naag Soomaali maalinta u go'dana waxay ku leedahay intuu naag keen anaa u keenaayo. Horta ninkaa naagaan rabaa ma ku yiri? Ninkaa naagaan rabaa ma ku yiri? No, weligeed maba la hadashaba dee. She just serves him. Ilmihiisa ka ilaali, wixii macsii, cusbihii sida caddaysa ugu wado. Kontonka qaarkood maba gaaraanba, aaqirooba aadaa. Laakiin kii dhaafooba adkaystaba ooba sii noolaado, waxay leedahay naa kale inaan ku darwaayo birtool midaan aqoonin haddii kale keenaa. Ninkaa masaa ku weydiistay sharcigaas adaa goostay. Naago guursadaa waa baxaa, ninmaa kula joogaayo badna ayaa joog. Beenta joojiya, joog. Hadduu baxana in adeerkiis soo aroos weydii horta inaa naag uu rabo. Maya, communication ma laha. Hadhow maxaa samaysaa marka? One of his kidsaa ku guuray, asna gabaraa usoo aroosinay, xaafadahaad markaas ka tumanay maho. Dhaqankaas adaa goostay, sharciyadaas adaa dejistay, ninkuuma dejinin. Naagay, naag ha lagaaga garqaada eh, xaqiiqada ka hadal. Gabdhahaanaytin adinkaa duleeyo, okay? Marka nimanka adviceka aan ku siinaa waxay tahay, cunugaagan lagaa ilaalinayo sidii bahalkii, okay? Oo berri toolane markii aad, maxaan ku dhahaa, aad duqduqowdid oo aad kaaga ceshan weysid, aad leedahay labaan beri waxaan ku dhalay halkaas, sidii gabadhii oo Hargeysa joogto, fanaaneed odaga raadinaya, 74 sana jira dhahay, saas camala hadhowt intaa u raadin leed maaragtay. Maalinkay dhasho oo dabadeeda kasoo baxo, gacmaha ku qabso, Okay, because dhiiggaasayta lagu sheegaayo cunugaagaa ka abuurnaya. Okay, hadduu dhiiggeeda xaaraan yahay, cunugaagana xaaraan waay. Irsaaqadii cunugaaga oo nuugaayena, naaskeeda caanaha ka socdayna xaaraan maaha, because haddii cunugaaga uu nuugaayo, cunugaagana xaaraanu noqonaa. Qof kaaga dhow ma lehe, dhexda qabsa habrahanaytan, albaabkaa ka furan. That's all I can say, because naagay sharcigan qaldan ee wasakda eh adaa goostay, adaa isku duleeyay, adaa dhulka isku jiiday. Haddana waxaa taagan tahay ninaa i yeelay. Ka dhamaada bentin wax afka ku haaya male. Haddii qof afka qabtayna, naag Soomaaliyeed, naag Soomaaliyeed afka hayso. Waxaanu dhaqan xumo ah iyo wasakh ana idinkaa u wada goyna. Adoo xaamile ah aad cunug xambaarsan tahay, markaas asoo bakoorad saas wareejinaya, gacan gacanna qooraha ku wato. Bal qoorihiisa dhala miya? Dhala miya? Ka dhacaa? Ii sheeg be, qarsho kooka miya? Qoorihiisa ma dhacaa? Waay cunuga u dhiib. Maxaa uga ilaalisid ilmihiisa horta? Ninkan iyo cunugiisa maxaa loo kala ilaaliyaa? Ilma ma korsadaan, maba u ogolidiinbe, maba u dhiibtiinbe. Car sheeg, car car, naag Soomaali oo habeen uga tegayso. No, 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 waxay sameynaya hooyadeeday u geynay ilmaha. Waay, hooyada maa kaa dhashay? Adi 50 leeba ku leedahay meeshaan, asina 50 uu ku leeyahay. Inta allaali intaad adiga access u leedahay cunugaanu asagana u leeyahay. Intaad xaq ku leedahay xaq u leeyahay. U dhiib, car. Naag Soomaali ma u dhiibayso, because waa lagugu caynaya leedahay ninkii ilmaha wadiyaaga wax kugu caynaya. Tii dariskaaga ee doqonaa qabadee, kaas ilmaha ma hayn karo. He hasn't got the capability oo cunug ilmaha lagu haayo ma qabo. So marka adimay kugu caynaya, they forget it, iska ilow. Laakiin adiga do it, ilmihiisa waaye. Intaad adiga hayn kartid uu hayn karaa, okay? Intaad dhaqaaleyn kartid uu dhaqaaleyn karaa. Laakiin intaad sharci baas goosateen, aad idinkii isku cadaabteen, aad, maxaan ku yidhahdaa, nimankii u adeegteen oo what about you? Where is your time? Hooyo Soomaaliyeed, naag Soomaaliyeed, aawo timekaaga adig? Aawo timekaaga? Waa soo dhalatay, hooyadaada jikay kugu xaaqday. Jikadii hooyadaa lagaa soo aroosay, jikadii ninkaagaad gashay. Maxaa samaysay? Dharkiisa, cuntadiisa, buuqa ka ilaali, ilmihiisa ka ilaali, lacagtiisa dhaqaalee, kan yeel, kan yeel. Gabalkaa kugu dhacay, tintiyaa kugu cinrowday, meeshaad kusoo duqowday. Hadhowti maxaa qabanaya marka? Because you never had you. Okay, intaasayti aad soo waday, haddii cusbadii iyo sidcadeydii oo isaga beerka intuu barar uu dhintana, ilmahaad shaqo ka dhigataa. Ilmaha aad dhashay maxaa ku sameynaya? Inaad kala furtano hay subax walbana laba isu geyso dulum, galab walbana aad kala furto labadaad saaka isku dartay. Intaas leemaho shaqadaada jooji. Haddeertaan timekaaga raadso. Okay, haddaad saaka ilmaha haysay, cawada asaa haynaya. Okay, waa u siman tihiina ilmahan iyo aabbahood xaaraanta laga dhigay ee la kala ilaalinayo. Ka joojiya, ka joojiya kaasayta dhaqan xumadaasayta. Naag Soomaaliyeed idinkaa dejistay. Okay, gabarta Soomaaliyeed ee rabto in aabbaheed oo ka naxow, aabbaha maba ku dhaqan yaqaanaba, maba ku yaqaano aabbaha. Waay, maalinkaa dhalatay waaba lagaa dhigaybo. Maxaa lagu yiri? Habartaadii ku dhashaaba la yiri, dhiiggeeda iyo caanahay ku siinaysa waa xaaraani, ka fogow. Tan intuu kula aadaa goormaa la keenaa mataqaade? 40 sano markuu siilka qalalo, diyaar markaasay tiyaa jog lasoo siina, ase waa loo seef garaynaa. Okay, wiil markay dhashan habarta maxaa la sameynaa? Wiilkiisa u dhiib, wiilkiisa u dhiib. Gabartana ha iska oysa, naag waaba iska koreeye. Naag dhaqankaas adaa goostay. Adoo siil leh aa gabar intaa dhashid aad ka xun tahay, aa waxaad isu malaysaa naag khatara markaad wiil dhashid. No, ninkan wiilka waa jecel yahay because asaa wiil ahay, wiil soo weynaada le waay. Laakiin adi adaa gabar eh, ee gabarta jeclow adig ee ma ogolideeno. Hee, carar naag Soomaali ee fiiribo, saddex gabdhood de isku xijiso, beerkaa go'aan ku yiri, naagaha kale ka dhuumane. Waay, caruurtaadi waay, biyihiisi waay. Saaxiib, maxaa kaloo meesha dhal leedahin? Gabar iyo wiil dhal leedahin, masmaa dhal leedahin iyo geel may adan. Adi gabraa dhalay, ani wiilaan dhalaa, too kale wiil iyo gabaraa isku darsanay, waa dhamaatay. Adi haddaa wiil dhasho, ani wiil dhalo, wiilish maas aroosaa beri. Someone has to give birth gabar. Waa one of them. Gabdhahan adduunka jooga maanta waa inay dhalaan gabdho, gabdhahaasayta oo sii dhali doono wiilasha iyo gabdhaha soo socdo is sii dhali doono. De naag walba waxay ku leedahay aniga wiil ahaa, gabaraa dhashmada shaqol jaahiliya 500 oo sanaad hooseysaan. Laakiin naag Waxa kugu dhacayo oo dhan adigaa qortay, dhag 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 dhag. Nin kuma qorin, nin laakiin may kuma dhihi karo asba hooyadiisaa sidaada camal usoo korisay. So change the situation hadeertaan, okay? Wiilkan iyo gabadhan yar yarka ah, okay, isku meelay ku dhasheen. 9 bilood soo waday, wiilkana 9 bilood, gabadhana 9 bilood. Isku gurigaad kusoo korisay, isku naasaad soo siisay. That's no different. Markay weynaadaan, hadday gabadha cajiinka qasi karto, wiilku waa qasi karaa. Just ku tarbiyay leh, okay? Cunuga markaa dhasho aabihiis u dhiib. Xitaa saacadihii maqribka eh ama galbihii, casiradii, ilmaha uga dhex baxa aabahood ee lugay ka bax, nus saac ka bax guriga, ka bax. Ha ka ilaalin markuu yimaado, because gurigan martima ka ah, waa gurigiisii. Waxa ku dhex jirana waa isaga, xaaskiisii iyo isaga waxay iska dhaleen waay. Responsibilityna ka wada yihiin labadooda. Laakiin may, naag Soomaali waa ka ilaalinay. Ilmihii aad ka ilaalisay, cuntada ilmaha aa siisidaad, waa kuwo kaloo xitaa waxaa jira ilmahooda qadiyaaqay, okay? Wax dhadhanaan iyo wala cusbo ka buuxay intay u kakariso, u shiisho, ilmihii saas u dayaa inta loo marsiisa oo cunaa. Kaas waa kan soo degdega, mogtaa beerkaa bararaayahe, because meeqa ayuu munaasaa ka buuxdo, ma laysku dheela adi. Marka naag Soomaali waxaanoo sharciye ah. Maxaa dhahday ayaan? Please block ninka edabta daran. Hubaal, Hubaal Cabdullaahi, aawo Hubaal Cabdullaahi? Ma ujeeda wallahi. Hubaal Cabdullaahi qof la dhahayo macno ma laha. Baandada xabeeb, okay, iyo wixii fool xun oo dhan aa qaylinaa, ma ogtaada? Halaana qurux hadday arkaan waa qarac maayine. Caadi waay saaxiib, no, iska qaracan, iska waalo. What you see waa jeceshahay, laakiin ma haysan kartid. So inaad qaylisoo ku qasban tahay dee, ma fahantay? Waxa adiga u nooshahayna waxa waaye just quruxdeeda inay soo baxda, because waa fool xun tahay. See lagu ogaanaa quruxdeeda, saaxiib, adoo fool xuna adduunka jooga oo gana dheer dee ku raaxaysa maagana fadhino neecdana jooji. Anigu nic ma qore. Marka iska soo cayt, iska soo qaras bax. Kaas camal waxaa qaracan u dhimanaa, mugtaada mal xero mihiisaa lagu hayaay. Haddaa arkays waa ka dabagey doonaa, don't worry. Marka naagay fidnadan ku haysato, ama af Carabi ha lagugu akriyo, ama af Soomaali ha lagugu akriyo, ama naac kale ha lagugu akriyo, kulli sharciyada ugu xun ee lagu punish gareeya naag ama gabar, naagaa qorato. Gabadha markii la xoogo, kow waxa qariyo nimanka. Xitaa ma loo sheega gabdhaha sayti la kufsanayo oo rapeka lagu sameynayo. 90% ma loo sheego odayaashooda, because aabayaalkood haddii loo sheego ninkaas waxaa soo sameeyey, 80% of aabayaalka aaqira u diraan nimankaas, kow ay ka siiyaan, okay? Laakiin habartia maxay dhahey? Yaa guursanaya berri? Wax guursanaya male, xaafadda ay waxamanayso ha naa qari. Markaasay umulasayaalka xaafadda intay u geyso minxaar lagu soo tolaa gabadhi mar labaad. Waaba haddii gabadhaasay ta inta xariif noqoto oy geesin noqoto ayba hooyadad u sheegto. Haddii kale gabadhi beri horaaba inta ceejo lagu qabtay jikada, iyadoo, maxaan ku dhaha, canjeeri wax ka gubteen, kaadideeda la malay, inta ceejo lagu qabtay, maxaan ku dhahaa, saasayba u kadkadeeyo wixii fuulay iyo wixii kale iyo jirkeeda iyo meelay kala jeceshahay maba lebo. Haddii la dil iyo haddii la wasab waa isugu mid, because waariday kusoo noqoto male, okay? All of a sudden waxay noqotay naagti guriga lagu qabay. So she doesn't know marka guriga in iyada lagu qabo iyo in, maxay ahayd toole, iyada ay cunugii ka tahay, okay? So marka haddii la kufsado tan, haddayba raashinka karisay oo ay nadiifisay oy responsible ka tahay, oo iyadoo, maxaan ku dhahay, 8 jir eh oo feeraheeda yar yihiin oo miskaheeda yar yihiin, cunug 5 jir oo uus dheer oo gooryaanka buuxa dusha loo sii saaray, habartiina ay inta odaga maqan yahay saas ay u sabaynaysa, maaragta, banaanada iyo xaafadaha, markoo imaadan intay guriga isku soo xirta ay dhahdo xaaji xawral cayn been eh, kadaabad eh, okay? Maanta dhanna howsha waxaa haya cunugtaa 8 jirka ay tahay. Taas camalaan ku dhahay, haddii la kufsado iyo haddii kow laga siiyo waa isugu mid, because noloshii dhanaaba la nacsiiyeyba 8da sano adduunka ay ku cusbeed. Yaa geliish rafaadkaas ee naagay adaa gelino ee gabartayda dhe. Markay koraan waxaa dhahdaa xaqan kugula wallici uurki fooshaadi dhab ade adaa wastaminaayaan. Rafaadkaanayti ilmaha naagaha ku dhacaay ee waxa ka dacwoonayaan oo dhanne kulli naaga idinkaa soo qoray. Soo sharcigaas dib u bedela. Ma diideen ku haay bartiina, laakiin is your fault. Nin shaqa ma ku leh, ishowna kaa fiirsanaa, because ilmihiisa loo korinooyaa, waa loo dhalooyaa, buuqoodaa laga ilaalinoyaa, inta raashinka ugu mac waa la siinoyaa, beesa hadow keeni iyo hadow keeninba, hadow keenin waa dhuxul iyo badaraa loo beegaa, yaanyaa loo gadaa, saaxiib, wiilshiis jaamacada looga bixinaa. Why the hell murmaaba horta?
Kan ninkan hay ma ii sheegi kartaa iyo meesha uu ka qaylinayo? Gabartiis haddii lasoo kufsado waa laga qarinaa, wiilkiis haddii lasoo kufsado waa laga qarinoyaa. Wax asaga dhanba waxaan ku dhahay jannatu naciimas iskaga dhex juraaba ninkaan. Tan aabbaha kuu doodayo aawe? He doesn't know anything. Markaad umusha aheyd uu kula noqon lahay bondiga oo saddexda beriyo xundhurta kugu taalo ood urkiisa baran lahayd oo aad isku xirmi lahaydeenna waa lagaa ilaaliyay. Waxaa la yiri, warheedha, naagta iyo cunugeeda iyo naaska caanihiis kulli waa xaaraan, ka fogow, way uraysaa, ka fogow. War hadday uraysa iyo haddii kaleba isagaa uureeyay, uddaa may xaaraana looga dhigay. Dan markaa saaxiib, gabar iyo wiil Soomaali, haddaa yar tahay aabbaha shaqa kugu lehan aba la yaabin bano. Keliya wuxuu xasuustaa habeenkii habartaa uu tagay, nothing else. Wax kaloo xasuusta maba jirtaba. De waa la sheegay le cunuga inuu dhalay, inay habarta usbuurnaydna uu ujeeday. Okay, wax kaleeto oo ogyahay malaha. So marka ilmaha iyo maxaan ku dhaha aabayaalkood, sharciga aad u dejiseen naag Soomaali wax ka bedel, dib u qor. Ma aha maho qof ha eedin, kulli A to Z adaa sameeyay. Okay, hadhowti isoo dhe marka nin Soomaali ha naagaha waa cabiidsadaan. Ani ma arkin nin inta dambiil loo dhiibay la dhahay qaad dambiishan suuqa la aad, waxaan ku maxaan ku dhahaa aan cuni lahayn adeega keen inta la dhahay may dhaho dambiisha naagta indhaha ugu soo tuura. Anu ma arag, laakiin naagta dambiisha iidaa koo la boodaysaba, cunuga waraq dhaha iidaaba rooraysa sida iyadoo guriga hooyadeed kala timid oo kaleeto inta usqataa. Okay, halka xaboo naagay aan kugu daraha waxay tahay, ilmaha markaad dhashaan oo aad korisaan, okay, maxaa ugu dhagtiin? Taas waxaan rabaa inaan ogaado. Anaa hooyadaa eh, anaa adigaba hooyadaa iyo walaalaha goormaa kasoo tagta mataqaan? Goorma? Maalinkii adoogiisa aragtaa kugu dambaysa. Okay, jiradeedaa lagu soo sheegay, lacagaa taar ka dhigtay, kabacdina geerideedaa lagu soo sheegay, saddex naag oo xaafado abaa abaa iyo madax shuba u bixisay bes. 30 sano iyadoo Soomaaliya kula joogto hooyada, haddii la rabana Xamar iyo maxaan ku dhahaa iyo Jawhar a kala joogtay, xitaa umaadan tegin. Cunugan ama gabartan waxaad leedahay anaa ku dhal, halkaa maka dhaqaaqi kartid. Maxaa jiro? Waxaanayt waa korisay cunugan. Keliya waxaad xaq ku leedahay, okay, inaad korisid, laakiin inaad weyninkiisa haysatid ma aha. Goormo abaalkayga gudahaad leedahay? Adigu habartaa abaalkeeda admaa soo gudiyaaq, waa kan kasoo aroosatood kasoo tagtay. Maxaad beenta ilmaha ugu sheegtaan? Maxaad u bahdishaan? Mideeda kale, hadduu qofkuu rabo uu guursado wiilkan ama gabadhan, okay, adiga waa lagaa go-aa laguma dhihin, laakiin waxaad samaysaad ogtahay. Adaa waaridkaa macsalaama soo dhahay, maalinkiid guskaan aragtaa kugu dambaysa, adoogood aad aragtaa kugu dambaysa, waxaa is leedahay sidii amaa lagugu yeelaa, cunugeed isku dhajinaya. Marka no, khalad waay taas. Ka dhamow cunugan, ka dhamow. Okay, markaad meeshaan ku koriso waa inay ka buubaan shimbiraha markin oo ukuntay ku fadhidaa. Markay boqdo ilaa ay baalasha usoo kaad kana iska baloogareena. Okay, shimbirta ma arkin oo markii ay nastiga ku haysa ilmaha ilaa baalashay usoo baxaan, markay baalashooda adkaadaan ay buubi karaan, ciisaa badiin muushaa badiin waa baxayeen. Adigaa kasoo tegay hooyada, asageed hooyadiis aabihiis kasoo waday, meeshaanaad ku dhaldhasheen, ilmihii waa koriseen. Ilmihiiyo 20 jir, 30 jira waxa guryaha loogu haysto aan garan waaye oo ay ku leeyihiin kabacdi habrihiina intuu u baxa abaalkayga ma gudinba, ma anuu xajka igeeyey. Says who? Adee bartaa maa xajgeys? Aaw kitaabka meesha ugu qorantahay in xajka lagu geeyo? Maba ii shaqeyn, abaalkayga ma gudin. What kind of abaala cunugan ku leedahay? Waa soo koraysa. That's what you have to do. Inaad qasabay kugu eed inaad samayso cunugaanayta, because adiga adduunka keenay, kuma uu warsanin. Laakiin haddaad wanaag iyo jacayl kusoo korisay, meel makaa aadaya, just mustaqbal uu samaysanaa, darsuu kula noqonaa, waxaa uga baahan tahay sidaaduu kugu siinaa, wuu kaa warqabaa. Laakiin ma ogola, ma ogolidiin. Maxaa rabtiin? 24/7 around the clock in lagu shaqeeyo, wax alla wixii la shaqeeyana aad ku wareegtid oo ay heblaayo iyo ina guri heblow lagu soo dhiso. Says who? Yaa dheh? Adiba habartaa tuuladii guri magu dhisine afar dabaq? Adiga waa tuuladii habartaa lagaa soo aroosay, ma adaa ka dhisay?
Maxaa ilmaha u dhahdaa afar dabaq magaalo hebel waa in laga dhisaa? Masagaaba boos gatay intuuga waxaa naag hadduu guursado shilinkiisa la arki maayo, kan la yeeli maayo. Naayaa, naayaa, naag Soomaali guri afar dabaq martaa ninkaaga weydiiso. Okay, wiilkan laakiin ka dhamow, gabartaan ka dhamow. Waan dhalay ha, ninka waa inay lacagta ka qaada ay kuleedahay gabadhii. Gabadha markay ninkeeda lacagta ka qaadayso, adigaba ninkaaga ma lacagta ka qaadatid? Gabadhan buartaa ninkeeda inay kuu soo dhacdee, adigaba ninaa ku qaba eh, maa ka qaadid? Maxaad kugu dirtaan marka ilmaha? Naa dahab ii gade, naa maxaan ku dhahaa, guri mees igaga dhisdhay, naa yaa kan ii sameedhe, naa kan ii naa heedhe. Habaray, adigaba siilaad qabtaye, nina na ahay waxa kuwa saaye. Gabadhan aabaheed waaye, laakiin adiga ninuu ahaa. Okay, sida gabadhaadan hadeertaan loo wasooy, adna laguu soo wasaay, haddana lagu wasooya. Haddiiba siilkeeda inuu afar dabaq ay ka dhista magaalo hebel ay tahay, adiga kaaga maa ka dhisatid? Ninkaagaa joogay maa ka dhistid? Maxaa ilmaha loo cadaabaa? Maxaa dhalinyarada guryaha looga dudumiyaa? Maxay tahay duuray weligood arkin Africa iyo America iyo Yurub ay ku dhasheen iyo Canada. Markaasaa waxaa leeyahay magaalo hebel oo duur oy weligood maqlin oy weligoodna tegayn guri ka dhis, gad ee ka dhis. Adiga iyo ninkaaga maxaa uga dhisi weyseen? Oo ani adaan kugu soo tiir iyo tacabeelay bise. Marka waa kusoo tiir iyo tacabeesha maho. Wait there, stop it. Abaalkaaga way kuu guday, but there's no religion dhehaysa magaaladii iyo tuulo hebelkii hooyadaadii ay deganeed inay afar dabiq ka dhisto khalad. Adigay waajib kugu ahayd. Hadday qof waajib ku noqonayso inuu dhiso, adiga. Araa naga taga, cawaantiyaa soo gashay. Haddii oo qof tuuladaasayta uu ka dhisaayo guri, adigay waajib kugu ahayd. Adi ma ka dhistay? Ilmaha noloshooda u ogolow. Eyga ha kuu soo gartaan, ha ku dhahaano: "Hooy miya, intaan qaado. Aabba miya, intaan qaado. Okay, intaan qaado, waxaa rabtin ku samaysa," ha ku dhahaano. Laakiin ilmahanayti businesska ee maxaan ku irahdaa, odoogan uu leeyahay: "Aniga waxaan rabaa intaas, intaas, intaas." Habartin ay leedahay: "Anna intaasaa rabaa, anna magaalo hebel waxa laigaga dhiso, anna kan ha la ii sameeyo." Idinkaas nacsiinaya ilmaha. Hadhowti marka cunugaa la xeray iyo cunugaa wax baran waaye iyo cunugaa Soomaaliya saana iyo cunug Yurub jooga maxay ahayd toola hallaabay iyo yaan kaa maqlin, because rafaadka aa ku haysiino iyo xaqiiqadeeda hal hal anaa idinkugu keenaya. But so far maanta intaanaan rabay inaan idin dhaho. Kowdhaha, naag Soomaali inta ugu xun adigaa goostay. Dhib haddaa ku jirtid maanta, adigaa qortay. Okay, adigaa qortay, adaa sharciyaystay, adaa maxay ahayd tool isku xaqiijiyey, adaa isku magacaabay, adaa ku dhaqmooyo. Hadday fiican tahay, maxaa u calacalay? Ma xun tahay, noo bedela, noo sharciga. Okay, xaashida dhinac kale noogu gidiyo, haddii kale mahu ku yaalla goomo ku titir. Wiilkan waa ku salaamay dhahooye. Maxaa la dhahaa, Cabdinaasir Aadan Bule, waa ku salaamay. Zaynab, hey Shamis, waa ku salaamay, soo dhawow. Caddee qurxee, waa ku salaamay. Yaa waayne Zawjatu Maxmuud, abaabo weyni badanaa magacaas, maxaa jira la dheh? Naagti Maxamuud maa ka wadaa? Waa ku salaamay caddee qurxe iyo Xasan Qaasin. Caawa hablihii way ku tuftay. May sharciga igaa qortay inay calaacalaan waa bentood, waa bentood. Yaysan calaacalin. Waxaan iyagaa qortay, iyagaa qortay, iyagaa ku dhaqma, iyagaa hirgeliyey. Hadeertaan inay ka ooyaan waa bentood. Ninkaanayti lagalama tashan gabadhiisa inay cajiin qasto, lagalama tashanin wiilkiisa inuusan, maxaan ku dhahaa, sariirta uusan kasoo kicin, uu jikada xaaraan ka yahay, fadhigana uu xalaal u yahay. Ninkan lagalama tashanin. Okay, run haddii la rabane, guriga markii la joogo habarta iyo odaga, gabadha aabbaha u fiican. Okay, because aabbaha wuu u naxaa, ma fahante? Weesada iyo maxaan ku dhahaa, baaldiga biyaha musqusha iyo wiilku u diraa odaga. Gabadha ma jecla inuu wax u diro. Okay, laakiin habartiya waxay leedahay: "Waa beriyaa laygu cayna." Yaa kugu cayna oo dankaaloo kusoo xasuusanaya? Waxaanay ti dhalinyaro waaye, shah waa wado, maalinka is aroosaan iyagaa noloshooda dhiganaya. Hadday rabaan qadab bikis ha karsadaan, hadday rabaan quraac keliya ha karsadaan, wax kaa galay ma laha. Adiga gabadhan ha xadaabin.
Adiga gabadhan ha cadaabin, wiilkana bar, gabadhana bar sida wax loo kariyo. Walaa wiilal badanoo hadda waxaa jiro tii bisha ku wada dhacday Yurub markay imaadeen, because si wax loo karsada ma yaqaanaan. Maqaayadaasay sugaayeen, maqaayadana qado, quraa, casho ma u goyso lacagta ay qaataan. Hal waqti hatuu hal waqti waay. Marka qabowga jiray marka ma adkaysan karaan. TB aa ku wada dhacday, tuberculosis aa ku wada dhacday. Why? Because maaya adaa kasoo ilaaliyay jikada. Fadhigaad xalaal uga dhigtay, jikada xaaraan uga dhigtay. Why? Haddaa runta sheegay, maya, maya, hadhow nin waxaa alla nin Soomaali, aabayaalka Soomaali, umusha xaaraan way dhehe. Marka naaska caanaha cunuga la siinayo xalaasha ahay, ninka inuu arko ama oo maxay ahayd u dhawaado inay xaaraan tahay soo qor hadhow. Marka ninka guriga ka buri marka ilaa uu siilka angago siil leemo naagta aan u aroos horto. That's what I wanna know. This is a for life. Ninka iyo naagta nololay isu guursadeen, okay? Noloshaasna inta mac, inta xun, inta xanuunka eh, kulli waa inay isla qaataan. Yaa adiga ku yiri kala ilaali? Marka war taraafikada naagahan roorayan bala yaabaybo. Yaa ku yiri kala ilaali? Hadhowti marka Soomaaliya xun sax. Aad baa ku salaama. War Axmed Faruuraa kane, Axmedow waa ku salaama. Love you so much. Yaa kaloo ku jiro? Sug, waa idin salaamayaaye. War kuleela u gubtay dee, wax badanaan sheegi lahaaye. Horta adi nin miyaa tahay mise naag? Block-aan ahay, qaado marka. Waa kaas shaxshax, waa kaas. Inaan jaahil u jawaabo beri horaan go-aan ka gaarayba. Riyaan Cali, maxaa dhahda cadday? Thank you so much ayaan Xasan Qaasin. You welcome, my darling. Xishoodkii aaway? Waa maxay? Okay, waxay tahay anaa kuu sheegaa. Another block. Bye bye, baby. Jayla jaahil aniga alle heeka alle eh maar horo. Okay, I block them all. Jaahila jaahil lama murmo, looma jawaabo. Okay, and Samira Ismahaan waa ku salaamay. Cadday qurxay, soo dhawow. Zaynab waa ku salaamay. Maxaa dhahday? Maxaan ku idhaahdaa? Axmed ah, maxaa tiri? Naagaha Soomaaliyeed u sheeg inay jirkooda nadiifiyaan oo ay cunaan cunno nafaqa leh. Bal horta calaacalka ha bisaan, bal qandho ur badane. Gabdhihii jikada ku dileen bay maqabaysanayaan, war iyo xanay ku jiraan. Mideeda kale shafqalahay dhaqaan jabka saabuunka. Hadda ka horaan sheegay mogta may maalin gooniyaa nadaafadooda ka hadlaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaya waxay tahay, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, naagahaneyti calaacalaayo, at the same time sharcigii iyaga shalay ay soo dejisteen. Haye Fardosa Axmed, love you, my darling. Mwah. Love you, soo dhawow. Maxaa dhahdaa? Inay sharci soo degsadeen, sharcigii iyaga ay soo degsadeen oo ay hirgeliyeen oo ay, maxaan ku yirahdaa, ka shaqaysiiyeen, haddana qarniyo kadib they don't like it. Hadday sii samaynooyin, wiilashii sida kusii tababarooyin, gabdhihii sida usii cabiidsanooyin. At the same time they crying, they saying like, ninaa saa nagu dhahay, afkaa nalaga haystaa. Your mom told you to shut up. Ani hadda waxaan ka saa, maxaan ku dhahaa, gabdhaho baadiyaha ka imaan jiro, gaal jecel, markay qoslaaya marada saas afku saari jireen. And I said, "Afkaaga maa fool xun, eedo?" Markaasay waxay tiri, "May saan dhaha ilkaaga ilka cadcaad oo qurux badan oo dabar lehay qabte." Waxaan dhahay, "Maxaa marada u saaraya marka?" Gabar ma afkeeda feedo, gabar ma intay ku qorantaan ku yiri gabar inaan naagtahay la ujeedaay, because waa yaray, 10 sanaan jiray. Eedadeedaas hadda way fiirsanaysaa. Okay, adeerkay waxaa dhalay kabtaa faroodey nin la dhahaa dhalay, qaraabadan intay ku jirtaay. Wallahi afkay marada saaray. Waay afka marada u saaray eri? Afka laaba ka qurxan tahay bay korka kala dhuxul madoobaad ugu egtahay, ilkiiba qurxanay, maxaa u daboolay? Wallahi billah intay fiirsan waxaa iri, ka deji, caadi u qoslo, annakaba caadi u qosloynaaye. Yaa soo dhahay? Naagaa soo bartay. Carar wataas eedadeedas maanta waa nooshahay. Ho aabahee ay dhahay saasaa dhahdo ma dhihin, naagaa soo dhahday. Okay, ufta qarsa, lugaha isku dabool, aamus, jikada gal. Naag gabar maa fadhiga fadhiisataa laleeyahay? Intay fadhiisataa jikada? De waa gurigoodii xalaasha ahay, aabaheeda u shaqeeyay. Hadday u shaqeyna, hooyadeeda u shaqeysa. Waay gabadhaada u sameynaya inay meel guriga ka lahaato, qeybna wiilasha ay lahaadaan? No, gurigaanayti waa common.
Waa la wada leeyahay, waa share, nin walba meeluu ka seexdaa, laakiin inta kale waa la wada leeyahay. Musqushaba uma kala goysida, maxaad ugu kala goysaa jikada iyo fadhiga? Ee hadhow ha qaylinin hee, adigaa soo koriyo doqon. Tan qaylinoysoy, habaryartaadii iyo eedadaa iyo ayeydaadii doqonta ahayd unbaa kan kuu soo korisay aad ka dacwoonaysid. Soo marka kaad haysid wax ka bedel. No kee hayso tabtii rabtaa inay u koriso kan, laakiin sariirta u jiifay rabtaa inay ka dacwooto. See laga qoraa warkaas? Warkaas intee laga qoraa? Annaga daaya dee naagow, naagay in naag lagaa garqaada u baahan tahay, xaqa naag in lagaa dhiciyaad u baahan tahay. Adaa u qoray silacaasoo dhan, adaa u qoray nimankan dibadaysan banaanka jooga, caruurtooda dayacaaya, adigaasaan ka dhigay. Okay, 40 beriad waxaad ku haysaa umulbaxaa lagu leeyahay, gurigii habarteed ha la geeyo ama habaryarteed gobol kalaa la geynaa. Why? Ninkii u dhashaab intii joogay ee farta ka saar. Okay, jimco iyo sabdi bax gabaray kaa tag. Ma haysaa hadda Yurub ma ku dhashay America? Jimco iyo sabdi hotel ijaara soo seexo, aabbahood oga dhex baxa ilmaha, because ha isbartaano. Beriyaa dhiman kartaa. Ilmahaaga social maa loo dhiibaa? Because maba hayn kariye. Then ha barto, because maalintaad adiga dhashay adigaba maxay ahayd toole instruction ma haysanin. Wax walba maalinaad baroobays, maalin waxaad soo qabatay dhinaca caloosha agtiisa, maalin madaxa ka soo qabatay. Sidii oo kale asna ha usoo qabto, ha kula barto. Naagle oynay ilmaha la qaatay, aawo nimankii ma hayn karaano, iyagiyoo taagana ilmihii la qaadanaa. Why? Because waa laga ilaaliyey. Aabayaalka ma hayn karnay kuleeyihiin, waayan u hayn karin. War naagta laba gacmood ay qabtaa iyo laba lugooda, adina soo intaas ma qabtid, laba indhood soo ma lihid. Ee car wadaad sheegaa aragno dumarka afaka wafankuulo. War way kuwa masaajidada siilka naagaha uga sheekeyn, waryaa carabi kala soo barta dee, waxaas ma shaqaynayso. No, ka daaya naagaha ka dhamaada idinka. Naaga idaab is cadaabtayba dee, cadaab ugu filan iyo sharciyaday ku cadaabmi lahayd adduunkay ku qoratay, eedaan isku samaysanaa. Waryaare, qaar badana idin dhaafay. Waar Cali indhaa soo galay. Mwah! Cali indhoog salaam, love you hoy macaan. Kulli waa idin wada salaamayaa. Nacim Brink, Samsam Dayax, kulli waa idin salaamay. Okay, maxaa dhahday? Intee ku nooshahay abaay macaan? Londonaa ku noolahay. Shaahid Cali, Londonaan deganahay. Hey Shamis Cadeey, see tahay? Maxaa dhahday? There are no bond between the father and the kids. Absolutely, yeah. Inta xundhurta ku taalo waayo waqtiga ugu muhiimsan uu urta aabaha cunuga barto. First 40 days waay markuu aabaha iyo cunuga ay isla, love you too cadow quruxo mua, ay aabaha iyo cunuga ay bond isku noqdaan. Badnaagti maalinkay dhashay waxaaba la yiri naaska caanaheedana waa xaaraan, dhiiggeeda waa xaaraan, ma qabaysan kartaa lagu yiri. Qaarkood qabayskaa loo diidaa, timaha ma shanlaystaan. Waxaan ku yirahdaa inta isku qurmeen iyagoo saas usii qurmay qabayskaa waxaa daday dhaqan u tahay oo dhankan koonfur maba loo qabay naagta lagu leeyahay ma shanlaysan karto. Ma shanlaysan karto maxay tahayne? Labada naasood suuf geli yaaqi, qabayso, dhaq korkaaga, madaxa dhaq, shanley, fooney, barfuunka ugu dambeeya isku shub. Markaad cunuga naaska siinaysid, naaska ibtiisa kaliya soo dhaq, inta kale soo maa. Haddaadan haysanin suufyadiisa caadiga, xitaa suufka caadada aa ka gashatid, okay, saas u saare, rajastiinka ka kor gasho. Okay, so korkaaga kale suu uga di'in, ma fahmay? Mana uraayo iyagaa, laakiin waxay kuu keenayaan xulbo, malmal, maxaan kula luubaan, cusbo, libaax miya, heblow kaleeto, waraabow, qashin oo dhan inta lagu shido lagu shubo urka waxaa is leedahay meeshaa meeqa neefa ku baktis na alla idinku yaa. Markaasay leeyihin hadhowtina waxay ugu cee, markaasay waxay leedahay umushi haa kaalay cunugi, wiilkayga muu egyahay, gabartayda muu egyahay? Intee meesha wax lasoo booqda mabale boosaneer dilaaci miyaa is leedahay? Meesha waxaad shiday waxaan weligood la arkin, waxaad shiday wax nool maade cunugiyo umusha waxaa kasoo baxaa weershe, because usaga soo hadda dhashay dabadiisa malax yariis le ay xaar kasoo baxaysa, cusba intaas dhan la gelina, oohinta markuu badi caloosh maa laga haya male, waaba rape caadi eh, waa la kufsadaa ilmaha yaryar mugtay habrooban wayeelada haddaan laga qaban cusba intaas naaftada laga gelina cunugaas waa la kufsaday be, xididada dhinac isdaynaya, neerfihii dhinaa kala gogo-a. Intee u wadaa cusbada? Ilmaha waa ooyaan qaarkood. Qaarkood waxaa lagu dhahaa miciyow ilig oo 6 bilood kadib soo bixi lahaa meeshaan jooga waayo de minxaar soofe inta la geliyo aa laga soo bixinaa.
Markaasaa iligii carjaw eh aa lasoo bixina, kaasaa lee waa kaasaa tixrigaasaa cunaya. Tixri ma aha, waa iligii 6 bilood kadib inta adkaada soo bixi lahay. Ciridkaa la qalaa dhac, markaasuu dhareera cunug halaan una dilaacsan. Meeqoo jiraa? Bil. Maxaa la sameynaya? Because qashinaad ku korshid. Yaa ku dhahay adig malmal kushid? Yaa ku dhahay diinsi sii? Yaa ku dhahay xulba sii? Yaa ku dhahay walax kale inta ka maryaanoo ur badan oo qashin? Waxaasoo dhan wax ka jira malaha, waa fake. Ilmaha cudur ha ku ridino, naagtaan umulgariir ha ku ridino. Naagay adigana iga qabayso cunugaana. Subaxa markuu cunuga hadda dhasho, subaxi iyo habeenkii waa loo qabeeya ilmaha markay dhashaan. First born baby markuu yahay cunuga, subaxiina markaad dharjiso u qabee. Markaa u qabaysa, xafaayadiis u xirtid, duub mare oo wax close camal sidai caloosha ugu juri, ma aragtay? Xaggana mara kuusan kasoo geli. Hadda meel kulayl ah ku aad joogtid, mara khafiif ana ka saar, laakiin naasaha hoostooda ka saar, fanaanana u geli. Okay, soo ciriiri, laakiin xaggana mara kasoo geli, intana mara wax ciriiri oo haay. Haddii meel banaan aa dhigtid, laakiin wax yar markuu dhaqaaqaba, firaaqadii u arkaa, wuu soo naxaa. Markuu soo naxo, oohinuu bilaabaa, because calooshii u bartay oo saas meel wuxuu ku jiro kuusan. Ma fahme? Umulaha ha qabaystaan. War umusha waa inay qab qofka nadaafadiisa, wallahi waa muhiim. Maxaa tirin? Shahiid waa idinka qayliyey. War malmal iyo xulba iyo walax darnaa lagu sii shubaa. Wallahi urkooda maaha waxaas, wax ka badanaa lagu sii shubaa. Waxaa lagu leeyahay walax, waxaa jira lagu leeyahay xidido iyo waraabow iyo cijilibaax iyo meemaaqan walaxaa. Xitaa dadka qaarkiis inta la keenaa waxaa la dhahaa jiniga iyo shaydaanka oo ka celinaa, kuwa midii iyo kitaabo iyo bir madaxooda la dhigaha. Ark naago umule eh, bal yaa soo weerara hor. Waroy naagay, naagay, sharcigan iyo diinkan meela ka keensatay ma aqaan gowdha. Kitaabka Ilaahay meelay uga qoran tahay mal naag umul eh oo hadda soo dhashay oo dhiig iyo xinjira ka socdaan oo foolanaysa oo dhididaysa oo maanta dhan aakhiri adduun u dhexaysa, saas markuu Ilaahay u kala keenaa waxaa leeyahay iska tir, hana qabaysan. Biyo qabow ku qabayso, tambooni dhab isku sii, cadar isku shub, okay, nadiif iska dhig. No malmal, no qashin, no qashaamuro, no cusbo ilmaha dabada laga gelina, no micyow lasoo siibaa. Ilkihiis le waa tixri ma ku jiro afkiisa. Been tixriga caloosha moo kasoo raacay? Intuu ku arkaa tixri haddooba adduunka yimid. Alla been badanaa, alla been badanaa, halka khuraafaad hadhow haddii kale ha calaa calin. Okay, waa isfahana umalaynaa. Aad iyo aada idin wada salaamaya kulligiin. Waa idinka sii tagaya. Su-aasha ay weydiinaysa iisoo qoro. Hey Faisal Abanuur, love you, love you, habe macaan. Mua. See tahay? Ma fiican tahay? Marka maxaa dhahday? Wara shaahid ka qalay, ka qalay, waa qabaysanayn hadda kadibe. Okay, madaxiinana shanleeya. War madaxiina shanleeya akh. Okay, aniga markaan shanleysnaa anoo safaleeti wataa da aratid ma shanleysna anoo saaxib. Xijaab, xijaab iyo abarteeday ka tahay. Alaa dambe hadda waa isku xiray because kuleelaa jirno, qabow intuu xagga iiga soo galaa rabaa qoorta. Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Ayaan London ma kuleel baa maanta? Haa, roobaa haysana shalay toole oo magaalada dhan buuxsamay. Haddana maxay ahayd toole, waxay noqotayba kuleel hadeertaa. Okay, marwaxadaha inaan soo degsano waa walaa. Hadda marwaxada markii ayaan roobka bilowday, one week roobaa noo da-ay, marwaxadayaan kor iska saarnay, noo loftiga kor aan iska saarnay. Haddana waxaa soo bilowdaybo kuleelkii, waa inaan soo dejisano haddana. Okay, laakiin marwaxad markaan shida de dindhankor kacino. Waxay weydiinaysay marka inta idinka tegin, guys, no xadiiskaasayt waan usoo bilaabaya naagaha, laakiin naagay dacwada jooji. Beenta nin ma ku qorin sheekadan. Ani cadaalad iigu imo. Nin waxuu ku qaldan yaho badan waa jiraa, no. Okay, niman waxaa jira wallahi ilmahooda u ooyo oo isbitaalada xitaa rabaan inay la galaan naagtooda foolanayso, oo habaryartii eedadii ay leedahay hana ceebaynin, inaa lilah, oo la bixinayo, uu leeyahay aan arko, waa galaa, waa galaa isbitaalka. Markii la dhaho cunuga salaan, naagta waa laga bixinaa. Markii la dhaho gurigiisi maba la keenayo, waxaa la geynaya gurigii habarto.
Intee u wadatiin naagtan? Waxaa ku kaalmaynaysin gurigeeda ku kaalmeeya, ninkeeda hala joogo, meeshaasay taas ku haystaan, ilmahoodaasayti ha ku sameeyo bond. Okay, bond waxa la dhahaa mataqaanaa? Waxa waaye cunugii iyo aabihii aa laxaw isu yeelanayo. Okay, boggiisa markuu saaro, okay, oo wadnaha cunugii, cunuga aabbaha wadnihiisa garaaciisa u dhageysto, xabadkay saartaan. Waxaa lagu leeyahay maalintii 10 daqiiqo u ogolow. Okay, subaxii, habeenkii 10 daqiiqo u ogolow aabbaha wadnihiisa garaaciisa inuu cunuga dhageysto, because kan habarta wuu yaqaanaa, 9 bilooduu soo dhageysanaya, muusika lama qabin cunuga, muusikadiisa dhan waxay ahayd habarta wadnaheeda garaacayso, waa yaqaanaa. Kaagasuu ku baranaa. Marka xabadkaaga saar cunugaaga, waana goorma? 40-ka beriga ugu horeeya. Okay, cunugaasayta beri inuu adna dhib ku gaara kuuma rabo, adna inaad dhib gaarta ma rabo. Laakiin been idiima sheegaaye, waa ku duceeyey, abo soo dir intaasa ba markaa dhahayd, taleefanka markaa dhigtid, inta caay kugu dhacda haddaa og tahay. Anaka dhalinyaro aheena soo fadhina, aabbaha iyo dhiladii ku dhashay wasqadka nooga baxa lagu leeyahay. Hadduu rabaa gabar yar oo aniga si yar inuu arooso, yaa u korinaya ilmaha la dhahaa dhiladii dhashay hawase. Taleefankana zamaa lagaa siisanaa. No, waa ku duceey abo, sidii orgi arbeed qooqan weligaaba soo haya saaxiib. No, cid abaalkaaga haysa ma jirto, because dibadaysana ahayd. Okay, why? Because cunugaa maba ku yaqaanaba dee. Guriga waxaa isku aheedaan marti. Okay, markuu asaga soo galaya cunuga, adina waa baxaysa. Markii oo maxaan ku yidhahdaa, cunuga uu soo galayan, adi waa sii socotay. Markuu cunuga uu sii socdana, adi waa soo socotay, waa soo gashay. Okay, fadhiga markuu cunuga fadhiga, adiga maxay ahayd toole qolkaa ku jirtaa. Adiga markaa fadhiga fadhida, cunug waa lagaa ilaalinaa, fadhiga ma kugu imaan karo. Ta isku taqaanin kiyaa soo tahriiba inta imaada, markaas waxaad leedahay abo ciisa dir, waa lagaa dhegeysanaa. Hayaab, haya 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 haya, jaaw. Markii lagu dhaho inta gadaashaada ay ka dhacdo, anaa dhegay ku maqlay kuwo badan, because kaale arooso dhihi maysid, gabartaan yar aroos dhihi maysid, gabarta xaafadda ugu shidneeda rabtaa wiilkaagii lacagta in uu shaqeeyay inaad ku aroosto, asiga siino igaarkaaga maho. Waxaa la rabtid maba labate, maba taqaanid boorta ka horta inaad taqaanid ma ka horeyso, jeebkiisana hilmaanaya marka. No, mafahani? Khayr badan idin dhaafay guys, waan gubtay, waxaan rabaa howl kalen inaan qabsado. Khayr badan idin dhaafay. Ciao ciao, love you, Coley, bye.